Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobadan idinkugu hayay warka caalamkana waxaa ka mid ah maamulka degmada Jalalaqsi oo ka hadlay dagaal beeleed ka dhacay deegaano hoostaga degmadaasi. Warar dheeraad oo kasoo baxaya weerar ay kooxda Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ay lahaayeen ciidamada ATMIS. Banaanbax lagu taageerayay meelmarinta dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya oo maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho iyo maamulka gobolka Banaadir oo ka qayb galay. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa dowladda Ruushka oo maxkamad soo taagtay afar nin oo ku eedeysan dilka weerar ka dhacay duleedka magaalada Moscow ee caasimada dalkaasi Russia. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kugu hayaa ee kusoo dhawaada warkii caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, haddii aynu ku bilowno, maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay dagaal beeleed ka dhacay deegaano hoostaga degmadaasi, sida uu ku waramayo Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Duqa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu baaq ka soo saaray beelo walaalo ah oo ku dagaalamaya deegaanka Inji oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxgaradka labada dhinac ayuu ugu baaqay beelaha in la kala dhex galo, islamarkaana lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, aan loo baahnayn in dhiig uu daato, waxaana labada beel ugu baaqay in si shuruud la'aan ah dagaalka loo joojiyo. Maxamed Xaaji Nuur, duqa degmada Jalalaqsi, ayaa waxa uu sheegay in maamul ahaan ay ka qayb qaadan doonaan sidii loo joojin lahaa colaad beeleedka kasoo cusboonaatay deegaanka Inji ee gobolka Hiiraan.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Xaaji Nuur Cumar. Waxaan ahay maayarka degmada Jalalaqsi, afarta beelood u dhexeeya. Waxaan ka hadlayaa colaadda yaroo ka dhacday tuulada Eji, taasoo ay ka dhacday laba qabiil oo diris oo walaalo ah, beerna diriska ah, dhulna diriska ah. Wixii dhacaana way dhacayaan, hase yeeshee haddana maslaxadeeda waa lagu jiraa. Odayaal nabadoonno ah, Hawaadle iyo Jareerba way ku jiraan. Annagoo maamul ahna hadda waxaan joognaa Eji, maslaxadaan u baxnay. Hase yeeshee waxaan ka hadlayaa nin walaalkay oo xalay hadlo, layidhaha Ciise Baako. Wuxuu yidhaa layidhay, anigu sidaan xalay maqlay ma araga, ciidankii Nuur Dheer ayaa na soo weeraray. Waxa waaye, Ramalaan marka lagu jirona beentu waa xaaraan, inkastoo xun tahay beentu, haddana Ramalaanka uguma jiro. Taasi Ilaahay ka cafiyo. Ciidanka wiilasha Nuur Dheere 20 casho degmadu way ka maqan yihiin, waxay jiraan Beledweyne. Allaan ka baqayaa, ciidanka baqaya ma laha. Hadday ku jiraanna waa sheegi lahay, ma qariyeen. Laakiin waxaan caddaynayaa walaalkay xoogaa camalkaas uu sheegay inaysan wax ka jirin. Ciidan Nuur Dheer iyo ciidankiisaba magaalada way ka maqan yihiin 20 cashe, warna kama haayaan. Hase yeeshee cidda Kaboole iyo walaalaheena Xawaadle way dirireen, haddana dagaalka waa dhacay, wax jira waaye. Dad dirisna waa dagaalamayaan, laakiin waa waanta waa lagu jiraa. Balse waxaan beenaynayaa anigoo aduqo magaalada degmada Jalalaqsi Maxamed Xaaji Nuur inuu micnaha ciidan Nuur Dheere aysan weerarin cidda Jareer Kaboole. Waa been walaalkay, taas waa ku dambaawiyey. Midda kale wuxuu ku daray Nuur Dheera wuxuu nagu amray ilaa ilaa Ceelbaraf ma aadi kartiin. Taasna waa been labaad weeye. Nuur Dheere ma dhihin ma aadi kartiin Ceelbaraf. Haddii la yirina dad shacabaa yidhi looley ah, laakiin Nuur Dheere ma dhihin ereygaas.
Hase yeeshee waxaan hadal badan waa Ramalaan, waa laga fiican yahay. Anugu waxaan caddaynaya anigoo duqii degmada ah, dagaalkaasi waa dhacay. Hase yeeshee ciidanka Nuur Dheeraa na soo weeraray, wax kama jiraan weeye. Anigu dadkayga iyo Xawaadlaba waa u dhexeeyaa, laakiin wixii jiraan sheegayaa, beentu waa xaaraan. Ciidan Nuur Dheere hal qorikiisana meesha ma tegin, hal ciidankiisana ma tegin, laakiin dagaalku waa jiraa Xawaadle iyo Kaboole. Haddana waana ku jirnaa, Ilahay hadduu yidhahdo waana heerna waa ka gaari doonaa. Intaasaa idin sheegaya haddaan odayga degmada.
Banaanbax lagu taageerayay meelmarinta dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay qaar ka mid ah maamulka ugu sarreeya gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu ku waramayo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa kumanaan ka tirsan shacabka gobolka Banaadir kala qayb galay banaanbax ay ku taageerayaan dhammaystirka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shacabkan oo watay boorar ay ku xardhan yihiin in la dhammaystiro dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ugu baaqeen inay ansixiyaan dhammaystirka dastuurka, iyagoona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku taageereen ka dhabaynta ballanqaadkiisii ahaa inuu dhammaystiro dastuurka dalka. Ugu horeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay labada aqal waxa ay wakiil ugu yihiin baarlamaanka inay dhammaystiraan dastuurka dalka.
Guddoomiyaha iyo maamulkiisaba waxaan leenahay waan kaaga mahad celinaynaa sida sharafta badan, quruxda leh aada noogu soo dhaweyseen halkan, ifdaarka jamaacigana aada u samayseen. Waxaan leenahay alfa shukra. Intaas kadib, degmada waa laga sheekeeyey waxay mudneed iyo waxay ahaaday iyo waxay shalay aheeday, waxay maanta tahana malaaqa ka sheekeeyey, dib loogu laabo maayo. Waxaan xasuustaa awalan marka ugu horreysoo nimid maamulka gobolka noola dhiibay degmadani, meelaha ugu waxay ahayd ciyaal weerada badan ayada iyo wadajirba. Marka guddoomiyaasha xilligaasi loo magacaabay, maray u seexseexdaan dhalinyarada iyo maray xoogaa labadoo canjaf u geliyaanba iyo maray bun u dubaan iyo maray balooni dheelsiyaanba, waa laga gudba, alxamdulilah. Hadda xalay Kaaraanaan joognay, meelaha ugu daranay ka mid ahaa jirtay. Ramadaankan ramadaankiisa reer Kaaraan waxay dhahayeen masaajidada taraawiix kuma duka karno ciyaal weera dartood. Waa ogeed intay meediyaha ka hadleenan annaga iyo taliyaasha qeybaha guud ee booliiska iyo nabad sugidda iyo maamulka gobolka iyo waxaan isugu tagnay Jamhuuriya. Habeenkaasi wixii ka dambeeyena waxaa loo gudba nabad, kadibna nabaday ku iideen, nabadayna maaragtay ay ku kifaaxeen, alxamdulilah. Sidaas si lamid ah, sidiisaba meel aad aragtiin hadday qurxoon tahay dadkeedaa wax ka qabsado. Waxaan rabnaa marka dadka reer Dharkeynley degmadooda inay dhistaan, inay jidadka ay furtaan. Waxaa la yidhahdaa Wadajira Dharkeynley dowladda Siyaad Barre degmooyinka xilligooda xilligaas la cabiray degmooyinka ugu wan wanaagsan ay ahaayeen, oo dhul isbeesa la siiyey, waddooyin waaweyn oo 20 ana la siiyey. Laakiin waddooyinkeed waxaad moodaa in la soo cunaayo, sili ku wareegi, brijingad ku dhis, hore u gal, intii soo waxaa soo harta intii biyaha dilaacinayeen. Taas waxaan qabnaa marka degmooyinka inay ka fikiraan jidadkaasi waaweyn in sidooda lagu soo celiyo, oo qof kastaba intii loo cabiray oo ku ekaysto. Annaga malaaqa wuxuu yiri maaragtay degmada Garas Baaley Dharkeynley meeshaan kusoo barbaaro waa anigoo yaroo dhowr iyo toban jir ah ayaa lay keenay, maamacaankaan ku kornay. Inta markiina saaxiibkay Jabad, nin hadda ger gaduudan oo oday ah oo hadda meesha fadhiyo, iyo aniga meesha annagaa madax ka ahaa jirnay. Ciidan la yidhahda Horseedaan samaynay oo la sameeyey xilligii Sheekh Maxamed Macalin, Sheekh Ibraahim Suuley. Horseed aniguna taliyan u ahay, Jabadna taliya ku-xigeen u ahaa. Iyadoo lamayeriga laga fiiqda meeshaan, saaxiibkay Jabad waa ogahay, ayaan Dharkeynley masaajidka dabaqeynkan kusoo qabanno qole hadda ka hor. Markaasuu nin wuxuu nagu yidhi 8 qofoodaan dilo wuri, idinkuna lameeri aad ka hadlaysiin. Marka waxaan dhahan inta sideed i disha maa darta lameeriga inaad ku darsataa kaa yeeli maynaan dhahan, xabsigaan keenna. Calaa kulli xaal wixii laga soo maray waa la ogyahay. Marka Waa mahadsantihiin Dharkenley. Marka waxaan aaminsannahay degmooyinka ugu maaragtay ugu dhismaha badan oo horumarka ka muuqdo, wax la malay kara maaha. Waxaa soo heray cayayaanka maaragtay oo baraha bulshada yidhahdaa, laakiin cayayaanka kale ee ku magaca maaragtay loo yaqaano khawaarijta, waxaan rabnaa in layska qabto, in layska qabto, in lasoo sheego, in hay-adaha amniga lala shaqeeyo oo aan ka dhabayno bulshay la shaqeeyo, booliiska in laga dhabeeyo, booliiska aan garbiisa noqono oo aan iskaashanno, wixii jira aan u sheegno. Booliiskuna booliiska hore maaha, nabad sugidda nabad sugiddi hore oo taqiineen maaha, degmooyinkana degmooyinka aad taqiineen maaha. Waa dad gacmaha iswada haysto oo wada shaqayn ay ka dhexayso. Taasaan waxaan rabnaa marka inay bulshadana aan kaashanaan rabnaa. Intaas kadib waa ku mahadsan tihiin soo xaadiridda odayaasha iyo akhyaarta isugu yimaadeen halkan, wayn kaaga mahad celinaynaa. Afurkana insha Allahu waa say Sayna u sheegto, habeenba meelaan ku afroohaynaa, degmooyinkaasaan wareegohaynaa. Waxaana kama maraa dowladnimadu waxaa ka dhiman haddii adduun weyniye aqoonsaday, haddii cunaqabatayn tuubka laga qaaday, haddii deyntii laga cafiyey, haddii maaragtay wax kasta ay hor u socoto, meesha ugu muhiimsaneeday waa dhammaystirka dastuurka. Oon hadda noo muuqanayso niman akhyaar oo asxaab ah oo aan kulligoodba asxaab la wada yahay inay xoogaa hadda ay farqaha ku dhegan yihiin. Taasna waxaan leenahay ha laga fuqo faraqa dastuurka, ha laga fuqo kolba cid unbaa dhammayn laheede. In la dhammaystiro waxaa ku xiran dowladnimadayna. Haddii maalin kasta dastuurka uu laalnaado, annaguna waa laalnaanaynaa. Waxaa kaloo ku maqan xuquuqdii gobolka Banaadir, waxay ku maqan tahay dastuurka. Kulligeen Banaadir aan wada degannahay, shacabkii Muqdisho aan nahay. Muqdisho matalaad may ku leedahay baarlamaanka? Kuma laha. Muqdisho caasimadeeda waxaa go-aan ka gaaraya baarlamaanka soo socda, soo lama dhihin? Ka soo socda waa kii ma ilaa qiyaamu saaca kanaan rabnaa inuu noqdo haddii Ilaah yidhaahdo. Marka taasina haddii Ilaah yidhaahdo meel kastoo joogna aan codkaynu ku baahino kuna biirino inuu dastuurka la dhammaystiro ayaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warar dheeraad oo kasoo baxaya weerar ay kooxda Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ay lahaayeen ciidamada ATMIS.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhasha weerar ay xalay Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarka ayaa waxaa xigay dagaal toos oo u dhexeeyay ciidamada ATMIS, gaar ahaan kuwa Uganda ee degan xerada, iyo xubnihii Al-Shabaab ka tirsanaa ee weerarka kusoo qaaday. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in ay maqleen dhawaaqa rasaasta iyo hub culus oo ay isweydaarsanayeen labada dhinac inta uu socday dagaalka dhex maray. Ciidamada ATMIS ayaa lasoo wariyey inay iska caabiyeen weerarka lagu soo qaaday, waxaana ugu dambeyn dib u laabtay xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee beegsaday saldhiggaasi. Al-Shabaab oo war ka soo saara dagaalkan ayaa waxa ay barahooda bulshada ku sheegeen in ay weerareen saldhig ay leeyihiin ciidamada Uganda, oo aysan sheegin tiro rasmi ah. Dhankooda ciidamada ATMIS oo kaashanaya kuwa xoogga dalka ayaa dagaalka kadib howlgal ay ku baacsanayaan ragga soo weeraray ka sameeyey aagga Baraawe. Xaaladda ayaa haatanna ah mid degan, mana jiro wax hadal oo ka soo baxay dhinaca ATMIS iyo saraakiisha dowladda oo ku aadan dagaalkaasi iyo howlgallada. Ciidamada Uganda ayaa marar badan kala kulmay weerar Al-Shabaab, waxaana aada loo xasuustaa weerarkii askarta badan loogu dilay ee horaantii 2023-kii ka dhacay magaalada Buulamareer. Maalmihii u dambeeyey Al-Shabaab ayaa kordhisay weerarada ay ka fulinayaan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana weerarkii u dambeeyey lagu dilay askar iyo saraakiil oo ka mid ahaa Liibaan Golcad oo ka dhacay deegaanka Dhanaane ee ka tirsan gobolkaasi. Dhanka kale, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle, madaxa hoggaanka howlgelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhexe Cali Aadan, iyo taliyaha guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Dhexe Nuur Maxamed Gaabow, ayaa gaaray deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gaashaanle Dhexe Liibaan Yuusuf Garre, taliyaha ururka 18aad guutada lixaad ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, ayaa deegaanka Bariire kusoo dhoweeyey saraakiishan oo safar dhulka ah ku maraya gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiishan ayaa kormeeray fariisamaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin deegaanka Bariire, waxayna saraakiisha iyo ciidanka halkaasi jooga siiyeen waajibaadkooda qorshaha dagaalka dalka lagu xireynaya Al-Shabaab. Taliya Dayax Cabdi oo goob fagaare ah kula hadlay ciidanka xoogga dalka ee Bariire ku sugan ayaa sheegay in markaan loo baahan yahay isbeddel weyn oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka keena furimaha dagaalka. Taliyaha ayaana dhanka kale kormeeray xeryaha ciidamada ATMIS ee deegaanka Bariire. Shir saacado qaatay oo halkaasi ka dhacay waxaa lagu gorfeeyey ka qayb noqoshada ATMIS ee dagaalka dalka loogu xoreynaya Al.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa.
Ruushka ayaa maxkamad soo taagay afar ruux oo ku eedeysan in ay ka dambeeyeen weerarkii ka dhacay galbeedka magaalada Moscow ee caasimada dalkaasi, islamarkaana sababay dhimashada ku dhawaad 140 ruux, halka ay ku dhaawacmeen 180 kale. Muuqaal ku faafay warbaahinta iyo baraha bulshada waxaa ka dhex muuqday ciidamo gaar ah oo garba duub usoo xiray afarta eedeysane oo sii gelinaya maxkamad si loogu xukumo xukunka u qalma falkii ay geysteen. Dhammaan afarta eedeysane waxa ay ka mideysan yihiin inay wejiyadooda iyo qeybaha sare ee jirkooda ay ka muuqdeen jirdil xoogan oo loo badinayo in ay u geysteen ciidamada soo qabtay ama kuwa baarista ku sameynayay. Raggan ayaa ku eedeysan in ay togasho wadareed u geysteen dad ku sugnaa shaneemo, islamarkaana goob la isku madadaaliye ahayd. Kooxda Daacish ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas, waxaase jirta tuhun xukuumadda Moscow ay ku muujinayso wadamada reer galbeedka inay markaasi ka dambeeyeen, maadaama ay ishayaan raggaana laga soo qabtay iyaga oo damacsan inay ka gudbaan soohdinta uu Ruushka la wadaago wadamada reer galbeedka, taas oo keentay aragtida ah in ay xukuumadda Moscow uga shakiso reer galbeedka inay ka dambeeyeen. Warkii caalamku ay intaa saaxiib intaan ku kulmi doono warkankiisa xiga, nabadgelyo.